Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkii wacyigelinta cyber security-ga ee isbuuclaha ahaa. Isbuucan waxaan ka hadlaynaa waa data backup iyo muhiimadda ay leedahay in datadaada backup lagu sameeyo. Waxa ugu muhiimsanoo horta computer ku jira ayaa waxay tahay datada. Markii laga hadlayo computer security, cyber security, wax kasta oo laga hadlayo ku saabsan security, waxa laga hadlayaabaa waxay tahay waa datada iyo sida amnigeeda lagu sugi lahaa. Marka waxaa kamid a datada amnigeeda sida lagu sugo in datada backup laga qaado. Mana ahan oo keliya in laga qaado backupka datada hal mare, waa in mar kasta laga qaado regularly, sababtoo ah waa in laga hortagaa in datadaasu ay dhunto in laga hortagaa. Waxaana kuu fududaynayaabaa waxay tahay datadaas backupka lagu sameynayo operating systemyada jiroo dhan, ama ha ahaado Windows ama ha ahaado Mac ama ha ahaado Linux, waxay la yimaadaan baa waxay tahay waa backup softwares iyo backup capabilities, sababtoo ah datada oo la lumiyo waxay ka qiimo badan tahay hard diski lasoo gato. Haddeertan haddaad soo gadato 10 terabyte hard diskiga, waxba ma joogo, $200 xataa ma joogo. Laakiin hadday datadaada kaa dhunto, wax qiimo ay joogto ma jiro datadaada, sababtoo ah ma soo ceshan kartid datadaadii. Xataa haddaad recovery ku samaysay datadaadii, marnaba lagama yaabo inay 100% sida ahayd kugu soo laabato. Waa dhici kartaa 50% inay kugu soo laabato, laakiin sidii loogu talagalay kuguma soo laabanayso. Sidaa darteed ayaa waxaa la isticmaalaaba waxay tahay diski u khaas ah, hard disk, dedicated disk ayaa la isticmaalaa ama separate partition ayaa la isticmaalaa data backup markii la sameynayo. Waxaa kaloo la sameeyaabaa waxay tahay in datada mar kasta backupka lagu sameeyey in la tijaabiyo, sababtoo datada haddii backup maanta lagu sameeyo oo haddanana aanan la tijaabinin oo datadaas ay dhunto, hal bil kadib haddii loo baahdo recovery in la sameeyo, waxaa dhacaya datadaas in meesha lagu waayo, sababtoo ah lama check garaynin oo lama tijaabin inay shaqaynaysa datadaas. Sidaa sidoo kale waxaa la sameeyaabaa waxay tahay in kombyuutarka backupka laga sameynayo iyo meesha backupka lagu sameynayo inay kala yihiin laba meel, inay kala yihiin oysan ahayn. Kombyuutarkan hadduu saan yahay kasoo qaadoo kale, hard disk hadduu ku jiro kombyuutarkan oo hard disk kale uu ku jiro kasoo qaadoo kale, in kan inta laga qaado hadeertan backup haddana kan lagu shubo oo backupkaas halkaas copy oo keliya inuu jiro waa laga fiican yahay, sababtoo ah haddii hadda example oo kale saasoo ay dhacdo oo computerkan virus oo galo ama ransomware oo galo, waxaa dhacayaba waxay tahay labada hard diskiba inay affect noqdaan. Marka maxaa la sameeyaaba waxay tahay in backup local loo haysto, in backup offline loo haysto, in backup kasoo qaado kale cloud marka storage aan loo isticmaalo. Xataa waxaa mararka qaarkood la sameyn karaa backup in meel storage kale la dhigo oo backup encrypted ah, sababtoo ah computerkaaga backupka aad ka qaadaysid haddii uusan diskigaas ama partitionkaas hadduusan encrypted ahayn, waxaa dhacaya qof kale inuu akhriyo. Waxaana ogaataa operating systemyada jiroo dhan hadeertaan adduunka la isticmaalo, ayaga dhan waxay wataanba waxay tahay full disk encryption ayay wataan, oo computerka markaas backupka lagu sameynaya ayaa waxaa la sameyn karaa in encryption laga dhigo backupkaas la sameynayo, inuu computerkaas ama operating systemkaas uu kaaga dhigo fully encrypted oo kaaga dhigo, oo haddii passwordka aan la aqoonin decryption lagu sameyn lahaa aana faylashaas la akhri karinin. Sidoo kale waxaad samayn kartaaba waxay tahay haddii aad faylashaada backup ku sameynaysid cloud computing, waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad fully encrypted aad ka dhigto. So cloud computingka aad isticmaalaysid waxay ku xiran tahay serviceka isticmaalaysid. Ma mid free baa isticmaalaysa sida Google Drive oo kale, OneDrive oo kale, Dropbox oo kale, ama ma waxaad isticmaale kuwa paid serviceka oo kale oo sida Microsoft Azure Blob oo kale ama S3 oo kale oo AWS ka markii laga hadlayo? Marka waxay ku xiran tahay adigu waxaad isticmaalaysid ayay ku xiran tahay, laakiin cloud computer markaad isticmaalaysid fully encrypted ayaa datadaada ka dhiga kartaa. Marka waxaa jira software kuu saamaxaya inaad ku samayso computerkaaga backup, inaad ku samayso datada. Softwaradaas marka waa ay badan yihiin. Ani adiga hadeertaan Google kama isla tagnay, waxaan ku qori karnaaba waxay tahay, softwaradu waa ay badan yihiin oo waa u wada tegi doonaa, laakiin hadeertaan haddaan ku qorno Acronis True Image, hadeertaan haddaan ku qorno, waa mid kamida, waana mana ahan free. Ogaadaya, softwarekan lacag ayaa lagaga baahan inaad ka bixiso. Waxaad samayn kartaa marka inaad midka koowaad aad click ku siiso linkiga, waxaad arkaybaa waxay tahay in lagaaga baahan yahay lacagtaas inaad bixiso. Waxayna ku xiran tahay wadanka aad joogto, oo dollar bay iskugu kaa bedelaysaa ama euro ama pound, meesha aad joogto ayay markaas ku xiran tahay. Marka "Try it for free" ayaa dhihi kartaa, dan kadib waad soo dejisan kartaa isagoo oo ah trial version. Balse waxaad kaloo isticmaali kartaaba waxay tahay waa softwarekan EaseUS ayaa loogu dhawaaqaa To Do Backup. Waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad soo dejisato, waana waa free, laakiin ma ahan full capability ma wato, waxyaalo badan kuma samayn kartid.
Waxaa kaloo jirabaa waxay tahay Paragon Backup, oo asaga aan hadda installation anigu already ku sameeyey kan, oo waxaan arki doonaabaa waxay tahay sida loo isticmaalo backup loogu sameeyo. Iyo waxaa kaloo jirabaa waxay tahay Nova Backup. Balse hadeertaan si aad usoo dejisato hadeertaan softwareka installation aan ku sameeyey, waxaan click ku siiyey baa waxay tahay Free Data Recovery. Midka koowaad baan click ku siiyey. Dan kadib waxaa iisoo baxbaa waxay tahay softwarekan. Asagoo lacagana waa u jira, asagoo freena waa u jira. Marka midka aniga community editionka freega baan soo dejiyey. Download ayaan click ku siiyey, hoos baa la igeynaya. Marka haddanana download ayaan click ku siinaya. Marka waxay ku xiran tahay versionka aad rabtay, ma 64 baa rabtaa mise 32 ayaa rabtaa? Kadib markii aad soo dejiso, installationkiisu waa point and click waaye, waa wax aad iyo aad u fudud, laakiin waa 180 megabyte waaye. Hadda marka anigu save ayaan dhihi karaa, dan kadib installationka sidaasaan ku bilaabi karaa markuu iisoo dego. Laakiin saa ujeedid, hore baan usoo dejiyo, installation ayaan ku sameeyey oo dhulka baan iska dhigaya. Dhulka markaan iska dhigo ayaan waxaan samayn karaa inaan double click ku siiyo software korkiisa, ama aan right click inta ku siiyo aan idhahdo "Run as a administrator". Marka waxaa la iisoo tuurayaaba waxay tahay user controlkan. Dan kadib waxaan sameynayaa yes inaan idhaahdo. Waxaa iisoo baxayaabaa waxay tahay waa softwarekan. Marka softwarekan isticmaalkiisa intaana bilaabin ayaan waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo. Haddaa hadda tagto hurba.com, marka haddaad rabto inaad barato really cilmigan cyber security-ga, waxaa horta lagaaga baahan yahay in aad, okay, close baan leeyahay, waa wax kale. Okay, hoos baan iska dhigaa, softwarekii baa isoo baxay. Waxaa lagaaga baahan yahay horta inaad horey aad u taqaanay computerka sidiisa kale, sida A plus, Network plus, waxaasoo dhan inaad soo martay, IT fundamentals, CCNA. Kadib ayaa waxaa samayn kartaa inaad tagto qeybtan hoose oo cyber security-ga. Cyber security-ga markaad tagto ayaa waxaa arkayba waxay tahay koorsooyinka halkan ku jiro o dhan oo cyber security-ga ah. Koorsooyinkan waxay ku xiran tahay videogan waqtigaa daawanaysid. Meeshan waa ay buuxsami doontaa, oo hadda qorshe waxaa noogu jira sanadkan 2021, 2022 waxaa noogu jira baa waxay tahay inaan soo gelino meeshan ilaa iyo 20 koorse aan soo gelino. Hadda waxaa ku jira koorsadan ethical hackinga iyo Security Plus qeybteeda koowaad ayaa ku jira, laakiin waa aan soo badi doonaa. Oo waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad inta tagto hadeertaan, maadaama uu yahay CompTIA Security Plus ay tahay cyber securityga foundationkeeda, inaad koorsadan aad barashadeeda bilowdo. Waxaana kugula talinayaabaa waxay tahay step by step inaad u bilowdo. Koorsadan waxay noqon doontaabaa waxay tahay waa shan koorso ayay noqon doontaa. So hadeertaan waxaa arkaybaa waxay tahay 01 inay tahay waa CompTIA Security Plus baan ka hadlaynaa weli. Waxaa arkaybaa waxay tahay 02, 03, 04 inay soo geli doonto, oo midkiiba markay ugu yaraato hadeertaan 78 iyo 75 meeshan ku taala, laakiin weli waxaa ku socda update ayaa ku socda koorsadan. Oo waxaa arkaybaa waxay tahay inay aad iyo aad cashiradooda u tira badan yihiin, oo mid kastaa ilaa iyo 100 cashir xataa ay gaari doonto, sababtoo ah waa cilmiga cyber securitygu aad iyo aad ayuu u qota dheeriya. Marka hoos baan iska dhigayaa, oo hadda waxaan rabaa waxay tahay inaan idiin sheego un in aad sii baran kartid cilmigii oo si fiican aad usii dhexgeli kartid cyber securityga haddaa rabto. Softwarekii marka waa uu ii furmay. Marka sidaan backup aan u sameeyo, sidaa ujeedid meeshan muuqaalkan waxaa iiga muuqda backup source iyo backup destination ayaa iiga muuqda. Marka waxaa arkaybaa waxay tahay inaan la iiga baahan yahay horta backup source, dan kadib aan u sheegi karo backup destination. Waxaan sameynayaabaa marka waxay tahay backup source inaan click ku siiyo. Okay, click markaan ku siiyo, dan kadib waxaa la leeyahay, maxaa rabtaa inaad backup ku sameyso? So waxaan dhihi karaa waxay tahay entire computer. Hadda click baan ku siiyey, waa wuxuu iga aaday automatically, wuxuu iga aaday meel kale. Waxaan samayn karaaba waxay tahay disk inaan click ku siiyo hadeertaan. Dan kadib disk markaan click ku siiyo, waxaa la ii sheegayaaba waxay tahay, maxaa rabtaa, diskiga rabtaa? So waxaan samayn karaa waxay tahay destinationka inuu kaas noqdo. Okay baan dhihi karaa. Dan kadib waxaa la iisoo saaraabaa waxay tahay hadeertaan destinationka baan dooran karaa meesha aan ku shubi lahaa. So hadda haddaa fiiriso, waxaan doortay hadeertaan sourcigaan doortay. Cancel baan iska leeyahay. Source baan doortay oo diskiga ah, laakiin haddaa fiiriso meeshaan destinationka la iima tusayo, sababtoo waxaan u baahanaabaa waxay tahay inaan meeshaan destination ku samayn lahaa inay ii diyaarsan tahay. So hadeertaan haddaan kan hoos ka dhigo oo right click this disk aan ku siiyo, manage aan click ku siiyo, computerkayga inta hard diskiga oo ku jirta baan fiirinaya. Computerkan actually waa virtual disk, ogaadaya, aan hadda anigu aan isticmaalayo. Marka disk management ayaan click ku siinaya. Wuxuu leeyahay laba disk ayaa jirta, guarded partition iga dhig, initialization igu sameey. Okay baan leeyahay labadoodan. Marka diskigan waa disk zero, waa midka computerka uu igu jiro operating systemku. Disk one iyo disk two ayaa jira marka oo unallocated. Marka waxaan sameynaya right click inaan ku siiyo, new simple volume, aan next next aan iska idhaahdo, si waxaan rabaa aan backupka asaga aan u diro. Waxaan sameynaya marka hoos inaan iska dhigo hadeertan, kadib aan ku laabto softwarekii.
Waxaan sameynayaa inaan hadeertaan destination aan click ku siiyo. Dan kadib waxaan sameynaya waxay tahay destinationka waxaa iga dhigtaan leeyahay meeshaan. Haddaa xasuusato, horebaan waxaan usoo sameeyey drive C-ga ayaan sourcega ka dhigay, destinationkuna waa E. Marka adigu sidaa rabtaa u samayn kartaa, waxayna ku xiran tahay kombiyuutarada hadeertaan, kombiyuutarkaaga inta hard drive wato ayay ku xiran tahay. Waxaan sameynayaa marka okay inaan idhaahdo. Okay markaan idhaahdo ayaan waxaan dhihi karaa backup now ayaan dhihi karaa. Balse waxaan samayn karaa inaan options hadda aan doorto oon arko inta option oo hadeertaan jirta. Haddaan hadda wax yar weyneeyo. Okay, actually wax saas looma jeedo, laakiin waxaan samayn karaa backup isno schedule. Schedule ayaan click ku sii karaa. Dan kadib waxaa laydhahayaa waxay tahay, maxaa rabtaa? Ma daily rabtaa backup in running la sameeyo? Ma waxaa rabtaa liileeyahay weekly? Ma waxaa rabtaa liileeyahay monthly? Waxaan samayn karaa waxay tahay daily inaan idhaahdo oo idhaahdo maalinkii hal mar qaad backupka. Saacaddan u sheegi karaa. Marka aniga saacaddan uu ii sheegayo waa saacadda aan videogan hadda secondkan aan duubayo waaye. Balse waxaad samayn kartaa inaad ka bedesho oo ka dhigto, kasoo qaadoo kale hadeertan 22. Hadeertan ma iga yeelaya 22? Okay, ama waxaan samayn karaa inaan korkaas aan u socdo ama saacaddan inta select gareeyo aan korkaas u socdo. Waa uu iga yeelayaa ilaa iyo 22 habeenkii 4 saac aan leeyahay, 4 saac iyo, okay, maxaa ka qaldan? Okay, 4 saac iyo waxaan leeyahay iyo 40 ka dhig ayaan leeyahay. Dan kadib waxaan samayn karaabaa waxay tahay inaan hadeertaan aan idhaahdo okay, waxaad dhahdaa usernameka waan dooran karaa, different username aad dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa current username. Current username waxaa laga wadaa usernameka hadda aan kula jiro oo administratorka ah u isticmaala leeyahay. Okay baan dhihi karaa. Markaas backupku marka maalin kasta saacaddaas ayuu bilaabanaya, oo haddaa fiiriso hadeertaan waa la ii sheegay, saacaddaas ayuu bilaabanayaa maalin kasta backupka. Marka backupka koowaad oo la samayn doono wuxuu noqon doonaabaa waxay tahay waa bisha shanaad 21-keeda. Marka waxay ku xiran tahay adigu sida aa u rabtid waxaad u samayn kartaabaa waxay tahay exactly. And actually bisha shanaad 21-keeda maahan, maanta maaha, oo haddaa fiiriso meeshan 29, 19-ka waa bisha shanaad. Marka ma waxaan dooranay daily? Okay, waxay ku xiran tahay waqtiga aad rabto. Okay, waxaan dhihi karaaba waxay tahay maanta maxaa waaye? 19. Okay, 19-ka iga dhigaan leeyahay. Okay, dan kadib waxaan leeyahay okay. Dan kadib 19 oo ka dhiga. Markii hore weeklyga oo haystay oo taariikh kale oo haystay. Marka waxaan samayn karaaba waxay tahay inaan hadeertaan aan hadda aan doorto optionkan hadeertaan uu leeyahay full backup. Full backup marka waxaa laga wadaa 100% failasha dhan backup ku samee, ama waxaa samayn kartaaba waxay tahay increment backup ama differential backup. Increment backup waxaa laga wadaa waxa aad samaysaaba waxay tahay horta one full backup inaa haysatid waaye. Dan kadib increment ayaa samayn kartaa, wixii adiga laga bedelay ayaad ku kordhi kartaa oo keliya. Waxaad samayn kartaaba waxay tahay marka differentiate backup inaad samaysato, laakiin waxaa lagaga baahan yaabaa waxay tahay differentiate backupka inaad full backup aad haysato, dan kadib wixii isbedelo keliya inaad ku bedesho, wixii file haddii isbedelo kale. Soo hadeertaan waxaa haysataa oo kale, kasoo qaad backup ayaa haysataa full ah. Full backupka hadeertaan haddaa maanta rabto inaad qaado differentiate, haddaa rabto inaad qaado, waxa waaye waa wixii file hadduu isbedelo kale hadeertaan ayaa waxaa laga wadaa backup ku dar ayaa laga wadaa. Marka markasta full backup ma sameynaysid oo waxaa sameynaya baa waxay tahay differentiate backup. Marka waxay ku xiran tahay sida adigu aa u rabtid, balse hadeertaan waxaan u dhaafanaynaa waa full backup only noo samey ayaan leenahay. Dan mar kasta wuxuu sameynayaa full backup ayuu sameynaya. Kadib ayaa waxaad dhihi kartaa backup now ayaad click ku sii kartaa. Marka faylashaada ayuu backup kaaga dhigayaa, oo hadeertaan haddaan aan select garayo meesha backup now ayaa dhehe. Dan kadib backup uu kaaga dhigay. Haddaa rabto marka inaad restore samayso, waxaad samayn kartaaba waxay tahay sidoo kale inaad restore ku samayso sidaa backupka aad u samaysay, inaad ayadana restore ku samayso ayaad samayn kartaa. Marka hadda backupka waxa aan ku sameynaynay ayaa waxay ahayd hal computer, oo halkaas computerna oo hadeertaan backup waxaan ku sameynayna computerkan hard diskigan kasoo qaadna, hard disk kaloo ku xiran ayaan haddana aan u dirna. Balse waxaan samayn karnaabaa waxay tahay inaan hadeertaan aan add nidhaahno new one. Dan kadib sourciga aan nidhaahno okay, waxaad samaysaa hard diskigan ii koobiyey oo backupka asaga iga dhig. Destinationka waxaan u sheegi karnaa network location ayaan u sheegi karnaa. Waxaan u sheegi karnaa external hard drive hadduu ku jiro. Maahan local folder in lagu install lagu shubo. Waxaan samayn karnaa external hard drive oo ka baxsan computerkeena ama network location ka baxsan computerkeena ayaan u sheegi karnaa. Sidaasaa backupka lagu samayn karaa. Marka waa muhiim inaa computerkaaga iyo partitionska oo computerkaagu leeyahay inay backup ay leeyihiin, lacala haddii ay faylashu ay kaa dhumaan. Mana la soo celi karo data kaa dhunta, ogow. Waxaa jira software kuu soo celi kara, laakiin marnaba lagama yaabo 100% inay kuu soo celiyaan. Marka maxaaba adigu ugu tashanayba? Waa recovery samayn kartaa. Haddaba backup ka samayso.
Backup haddaad ka samaysato, waxay lamid tahay adoo image ka qaaday lamid tahay. Hadhowtadii haddaad rabto, waxaad samayn kartaa faylashaadii oo dhan inaad soo celiso. Marka waxaan filaya aniga adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay muhiimadda ay leedahay inaad datadaada backup ku samaysato.